Dhibka ay leedahay markuu aabbahaa meerad kuu dhiibo. Soo dhawaada hablaha ayagii.
Waa waan dhownay, haddaanan khaldanayn meheradu discount ku jirta, soo maaha?
Waa laftarkeeda, dhinacna uma dhaafin.
Waa taan u baahannayba maanta, waxa meherada yaaloo dhan ba annagaa leh.
Ku darso, meheradu laba hablood waaweyn bay ma xoog badnaa la saarsanaa, xaggaa ka galan, xaggaysan ka galaya.
Waa war isku dhammaaday.
Diyaar wey, diyaar wey, macmiil aad u qaaliya maanta timaaday. Naa ka gal, naa ka gal. Waryaa, waaba shaqaysanayaanba, sugaas ka fadhiistaa tahay. Haha, kaa qaado, adna kaa qaado. Kaas aad buu qurux baday, kanaaba kasii daranba.
Ku dhimaanaad indhalaaday.
Naa jaanisku hal mar buu ku soo maray, nanaga bidhan ka faa'iidaysanay.
Allah halkiis ku leeyahay. Dee maya islaynine. Adna dhankaaga ka gal, adna dhankaaga ka gal.
Aniga way iga dhantahay.
Sidoo kale anna way iga dhantay.
Ma dhamaysteenba? Sugaa ini xisaabiye. Okay, labadiina wax iska bixinaysaan. Adna 100 ka iska bixi, adna 100 ka iska bixi.
Yaa 150 ah?
Naa muxuu yidhi oo 150 muxuu ahaa?
Oo sooma dacalkaa kamiinaa gelin.
Anu waxaa garamayso nin mar hore kula hadlay sixirka cadayga, sixirka cadayga.
Teeda kale dee laba dumar oo waaweyn baa kula hadlay, wax fahan dee.
Dee waa saaxib, meeradu in la discount bay ku jirtee, 50 50 iska kaa bixiya.
50-ka maxaal bixin mayna, gebigooda 30-kan isku bixinayna.
Waa sidaa ay saaxiibaday kuu sheegtay, loola noqon maayo.
Oo sonigan meherdaydii ba dhaafayba. Shaqadu si wacan bay u socotaa sooma? Warablaha si wanaagsan ugu adeeg.
Gebiga macaal fadhiga waxay isku noqotay $80. Waxaan doonaynaa in loo raro.
Naa dee maad ka gaadhsiisid meeshu waa wacantan ku soo noqonaynaa.
Waar kaalay, ma fadhi baad $80 ka siisay mise waa tacsid?
Adeera, meeradu discount bay ku jirtaa, waa fadhi.
Qaansan hala hadlina, ma u dirtay un lacag?
Aabbaada $80 moodee, waa 800.
Boqola.
Boqola.
800-daa nambarkayga ha ku dhacdo.